Beeshii xusbiga aasaastay maanta waxaa looga fadhiyaa Cabdalla Xaamud, codkooda loogama fadhiyo ee waxaa looga fadhiyaa codkii degmada oo soo maaha. Halka waxaan ii sheegayaa gudoomiyihii xusbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, markaanu nidhi beeshaa xafladeedaanu tagaynaa, salaan aad iyo rabbuna soo faray ma ka guddoonteen? Allahu akbar. Maanta waxaa weeye doorasheenu diyaargarownay, wixii wax baryabaryeelaya waxba nagama gelin. Innagu doorasheenu diyaargarownay. Nin dhacayabaa wax baryabaryeelaya dhegaysan maayo. Kaambeenkeennaanu ku jiraynaa. Odayaashii halka ka hadlayna ee odayga halka ka hadlayna waanu ka guddoonnay ammaantii uu ammaanayay beesha Habar Jeclo. Somaliland oo dhanba nabadeeda ka shaqaynaysay ee kamana shaqaynayn wax gaar ah oo ay gool siinayeen, kama shaqaynayn ee waxay ka shaqaynayeen sidii Somaliland horumarkeeda iyo wax wada lahaanshaha ugu sii socon lahaa.
Badbaadi lahayd dalka.
Hogaamiyaha xusbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaanu ku doorannay oo aanu idiin sheegaynaa, waa ninaan beenta aqoon, waa ninaan ballanbeenaan aqoon, waa nin hogaamiyaa oo qofka bini'aadamka ahi markuu arko uu ku qancayo. Hadalka waxaa kaga baxayaa, soo codkii ma doonaysaan gobolka? Sawkii degmada ma doonaysaan? Dee 30 sanada hogaaminaysee degmadee, codkii oo dhan oo xusbiga Waddani lagu wada shubay baanu naga rabnaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa xildhibaanka ugu mayalka adag ee halgamaha weyna ee Muuse ka dhaxo, ma taqaanaan? Ma taqaanaan? Ma taqaanaan? Waa Mubaari Muuse. Xildhibaankaas waa xildhibaan weyn, Ilaahay baa idin siiyey, ku xisaabtama. Halka waxaa ka salaamayaan ilaawe madaxda gobolka Ceerigaabo oo guddoomiyihii degmadu uu ka fadhiyo, oo dhalinyaradii garabkii dhalinyaradu uu fadhiyo, oo guddoomiyihii maqan yahay oo ay iyagu matalayaan. In baadeerayaal, codka iyo laga kala dhimi sanaaduuqdiina waanu eegaynaa. Haddii Cabdiraxmaan yaro sarreeyo, maxaanu is odhanaynaa? Codkii oo dhan waa in la wada helaa, codkuna waa inuu isleekaadaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.